Waxaan halkan ka akhrinaynaa qodobo ka soo baxay shirkii ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka gobolka Mudug maanta oo taariikhdu ay tahay 28-da bisha 12aad 2021-da. Ujeeddada shirka ayaa ahaa taageerada xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadii ka soo baxay shirka: Shirku wuxuu taageerayaa heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-ka, heshiiskaas oo faraya Golaha Wadatashiga Qaranka ee loo igmaday gaarsiinta doorasho xor iyo xalaal ah. Lambar 2, shirku wuxuu soo jeedinayaa in ay dhammaystiraan Golaha Wadatashiga Qaranku hawshii loo igmaday ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taas oo ah doorasho xor iyo xalaal ah. Lambar 3, shirku wuxuu soo jeedinayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka daayo faragelinta uu ku hayo doorashada dalka kuna ekaado musharaxnimadiisa. Lambar 4, shirku wuxuu cambaareynayaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya 27-kii Disembar 2021-da, falkaas oo halis geliyey qarannimadii, midnimadii iyo amnigii ummadda Soomaaliyeed. Lambar 5, shirku wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka ay qaateen beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Lambar 6, shirku wuxuu baaq u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xaaladda hadda uu taagan yahay dalku. Lambar gabagaba, lambar 7, shirku wuxuu soo jeedinayaa in ciidanka qaranku aysan ku milmin siyaasadda dalka. Wabilahi towfiiq.